Saarkooda iyo waxay qabtaan iyo lasoo bandhigo, dadkuna at least ay isdhex maraan, ay isla bartaan, oo wixii la isla aqoonsado aad bay u fiican tahay. Waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo rugta ganacsiga iyo cid kasta oo hawshan qayb ka ahay soo qabanqaabinaya. Ganacsigu nolosha bini aadamka waa kaabayaasha ugu muhiimsan ee kabaya. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu yahay ganacsatadu. Waddan ganacsatadiisaa dhisa ama iyagaa dumiya. Hadday dhinaca saxdaa ula dhaqmaan way dhisaan, hadday khalad ku talagalaanna way khasaaraan, way dumiyaan. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo kuwa Soomaalida, inaad noqotaan dad ka shaqeeya, wax ka qabta, saxa ganacsiga si hufan oo xalaala u shaqaysta. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno sektarka ganacsiga, dhaqdhaqaaqa xorta ah, waxaa la yidhaahdo ganacsatada isu tagta ee samaysata, waxaa TBBga la yidhaahdo oo kale, oo aan ugu talagalno inaan u oggolaanno maalgashi inay sameeyaan si waxa ay qaban karaan ay u qabsadaan. Maanta waxaa jira dhul aad u badan oo ganacsi iyo moolal iyo ku fiican oo suuqyo ku fiican oo ay dowladdu lahayd oo magaalada Kismaayo gudaheeda ku yaal. Horeyba waxaan u sheegnay dhulkaas inaan ka rabno suuqyo iyo moolal iyo in laga dhigto, laakiin shardigu muxuu yahay? Ganacsato isu timid private sectorka, dowladdu hadday rabto share ku leedahay ama yayna ku lahaan, intay isu tagaan inay ganacsi midho dhal ah oo muuqanaya ay samaystaan. Reer Kismaayo, ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiinna kulli meel yaroo hoosuu ku warwareegaya. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladdaa diyaar idinlaah. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo bakhaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabnaa. Iyoinaan iska daba warwareegi bahasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayay. Laba horaan waa caws jilaala. Waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada, aan hella moolasha waaweyn ee adduunka aad kusoo aragtaan. Hadda qurbajoogta lafteeda way soo noqotaa. Moolasha waaweyn ee caalamka lagu arkay iyo suuqyada iyo la imaada, aan samaysana ganacsiga halaba hormariyo. Ganacsatadana waxaan rabaa inaan u sheego, qofka ganacsadaha waa inuu marka hore xalaal miirato yahay, waa inuu raxiim yahay, waa inuu qof aan ganacsigiisu dabawareeg ku samayn inuu yahay. Kullamaa ganacsiga qofku uu xalaal inuu miirto isku dayo, ribax fiicanna wuu helayaa, dadkana waxbuu u taraya, la yskuna naxariisto ganacsiga dhexdiisa. Wax soo saarkuna muhiim buu noo yahay dadku. Weliba waxaan aad u dhiiri gelinayaa wax soo saarka gudaha. Waxaa maanta aad loo dhibaya oo magaaladan aad arkaysaa dhibka lagu haysta bacaha, waxaana dhibaya caagaga caanaha lagu keeno, waxaana dhibaya caafimaadka xataa dhibaatay ku tahay. Ganacsada ha keenta caqli, joogagii ha la soo celiyo, caanaha laysku dayo in joog lagu soo qaado oo caagga saddexlaha ee dhinaca gacantan aan la dhaqi karayn oo caanaha lagu keena maanta suuyaha aad garanayso. Bacdan magaalada kharibtee qaabkaa ay tahay. Bal waxaan rajaynayaa inaan wax badan oo waddanka gudihiisa wax u taraya ama environmentiga iyo bee'ada ka qayb qaadanaya inaan arrintaas qayb libaaxda ka qaadano. Cashuurta ganacsaduhu inuu bixiyaay waxay u tahay kaabayaasha waddanku uu ku dhisan yahay. Haddaad canshuurta la dhuumato, adiguna amniga ma helaysid, wax badan baa ka khalkhal kaa gelaya. Taana ha la isku dayo in iyadana laga shaqeeyo, dadku ay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa private sectorka in aada loo xoojiyo, rugta ganacsiga ha noqdeen, ganacsata ha noqdeen. War dhul dowladeed iyo dhul waaweyn iyo dhul suuqyaha inta waa laydiin hayaa. Isku soo xidhma, isku soo xidhma, la imaada shaqo wax lagu qabto. Wasaaraddiinna iyo rugtiinna iyo maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo wasaaradaha iyo isku wada kaashado, tallaabo horumarna wax lagu qaban kara keena. Aad baad u mahadsantihiin.